Go'aan colaadeed oo aan marnaba la filayn ayaa maanta ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Hargeysa, waxaana la wadaagi doonaa sida la yaabka leh ee qirashada uu sameeyey maanta Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale fariinta uu gaarsiiyey dadka deegaanada jiidaha gobolka Sool. Boobkii noociisa ugu horreeyay Soomaaliya oo ka bilowday Puntland iyo doorashada iyo sida loo qaybiyey 17-ka xildhibaan ee ACC ka tagtay, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo diidmada Siciid Deni. Musharaxa Villa Soomaaliya oo si la yaab loo garab istaagay ACC kana hadlay in doorashadu aynan sii socon karin, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa iyadana. Dagaalka Caad oo sii laba jibaaramaya iyo buurihii gabaadka ahaa oo guud ahaan gacanta lagu dhigay, iyo weliba sidoo kale ciidanka gobolka Mudug oo ku hanjabay in ay qaadayaan tillaabooyin aargoosi ah oo aan horey kaga dhicin Soomaaliya, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa ka soconaya Galkacyo. Dhambaalka wararka falowgaree qaybta hoosena aragtiyada noogu reeb. Aan ku bilownay qirasho aan ibidkeed la filayn ayaa waxa ay ka soo baxday maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo in muddaha ka meermeerayay colaadda gobolka Sool iyo arrimaheeda. Ugu dambeyntii waxa uu faray dadka deegaanku in ay qalabka qaataan, islamarkaana ay isku filnaadaan, isku tashadaan, islamarkaana ay isdifaacaan. Waxauu hoosta ka xariiqay in biritaarid mooye xukuumaddu aysan markaan haynin fursado ay iyadu ku dagaalgeliso boqolaal askari, iyadoo weliba uu xaqiijiyey laba caqabadood oo waaweyn oo markaan haysta xukunkiisa, kuwaasoo u baahan in si deg dega la iskaga garawsado oo la qiro wakhtigan. Waxa uu sheegay in dhaqaalihii uu burburay, islamarkaana markii saddexaad la laba jibaaray canshuurta laga qaadayo maraakiibta iyo doonyaha kusoo xirta dekedda magaalada Berbera. Waxa uu sidoo kale sheegay in sare loo qaaday canshuuraha ka soo baxaya ganacsatada gudaha, kuwaasoo lagu laba jibaaray mar kale, islamarkaana noqonaysa markii saddexaad oo xukuumadda ay canshuurta u kordhinayso. Waxuu intaa kusii daray marka laga soo tago dhibaatooyinka dhaqaalaha in uu jiro culays kale oo uu doonayo in uu indhaha ka dadbo, iyadoo weliba wejiga laga qarinayo cawaaqibta ka imaan karta si aynan dhibaatooyin horle ugu noqon Somaliland. Madaxweyne Muuse ayaa sheegay in howlgal militari oo soo toosa oo xukuumaddu ay ka dhex muuqato hogaankana u haysa uu keeni karo xasilooni darro horleh, iyo weliba sidoo kale in caalamku uu jaro dhaqaalaha yar ee uu weli siiya maamulkiisa. Waxauu intaa kusii daray in loo baahan yahay in beeluhu ay isku tashadaan, waxuuna amar gaara u siiyey islamarkaana si gaar ah uu u ammaanay isku tashiga ay sameyneyso beesha Habar Jeclo, uu ku tilmaamay in ay yihiin difaaca iyo dayrka adag ee ku aadan Somaliland, islamarkaana meel saari kara huwanta iyo dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda taliskiisa. Waxauu ganacsatada ku wargeliyey lana wadaagay in ay qaadaan tillaabo walba oo waajib noqonaysa, islamarkaana ku aadan garab istaagidda iyo la shaqeynta dadka deegaanadooda. Wuxuuna sheegay in ay bixin doonaan dhammaanba wixii garab istaaga oo la xiriira gurmadka ciidanka iyo weliba sidoo kale garab istaagooda, isagoo weliba xaqiijiyey in dadka deegaanka looga baahan yahay inay dagaal galaan 60%, halka 70%-ka soo harana ay noqon doonaan caawinta ciidanka xukuumadda, kuwaas oo si toosa uga qeyb qaadan doona dagaalada, balse waxaa weynaan doona oo sarmaray doona magaca qabaa'ilka iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqiisa. Maanta ayuuna amray in guud ahaan cagta la mariyo deegaanada ay xilligani hor fadhiyaan ciidamadiisa, iyadoo weliba sidoo kale uu ku wargeliyey in laga bilaabo deegaanada bartilmaameedyada koowaad leh. Waxaa lasoo aruuriyey boqolaal dumar ah, kuwaasoo loogu talagalay in ay dab qabadsiiyaan goob walba oo gacanta lagu dhigo si ayna deegaan dambe u noqonin, islamarkaana waxaa la socda oo feer soconaya gubayaasha baaldoosar loogu talagalay in lagu dumiyo islamarkaana lagu burburiyo guryaha iyo dhismayaasha gacanta lagu dhigo. Bartilmaameedka koowaad ayay noqdeen magaalooyinka ku hareereysan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale Yeyle oo isaguna dhinaca Sool ka tirsan. Boobkii ugu xumaa oo aan noociisa horey loo arkin ayaa ka soconaya xarunta madaxtooyada Garowe ee Puntland, iyadoo weliba warar aan helnay ay xaqiijinayaan in goor horeba la aruuriyey islamarkaana la isku dubariday jaantuska muujinaya sida beelaha loogu qaybinayo, qabaa'ilkuna ay u wadaagayaan kuraasta bannaanaatay ee xildhibaanada baarlamaanka Puntland si doorashadu ay u dhacdo.
Bal aan ku horeyna, boobkani waxa uu yahay mid weliba aan si toosa loo arkinin, iyadoo weliba la xaqiijiyey in xildhibaanada lasoo xulay dhammaantood la bedelay, islamarkaana waxaa la sameeyey shaabado kala duwan oo ilaa 3 gaaraya, kuwaasoo ay leeyihiin guddiga doorashooyinka. Waxaana la sameeyey calaamado yaryar oo ay ku kala duwan yihiin, waxaana jirta hal shaabad oo la isla qaatay islamarkaana madaxtooyadu ay aqoonsan tahay. Ilaa labada kale waxaa loogu talagalay in lagu dago dadka islamarkaana lagu qiyaamo, iyadoo weliba la xaqiijiyey in lambar aan muuqan uu dhexda kaga yaalo. Waxaa intaasi sii dheer in xubnaha doorashada ka qaybgalaya ee baarlamaanka Puntland in la kala saarayo. Beeluhu waxa ay soo saarteen xildhibaano ay soo doorteen, iyadoo weliba liiska lagu qoray shaacintooduna ay harsan tahay, halka beeluhu dhinacooda ay shaaciyeen. Balse waxaa soo bixi doona liiska ka duwan, waxaana laysbarbar dhigi doonaa dhammaan wixii shaabadaha oo la sameeyey, waxaana laga xulan doonaa shakhsiyaadka horey ay xukuumaddu u calaamaysay. Waxaana la xaqiijiyey in shaqsiga xildhibaanka ah uu bixin doono lacag ka badan midda uu isku diiwaan geliyey, islamarkaana uu si toosa u siin doono madaxtooyada iyo weliba sidoo kale howlwadeennada doorashada, taasoo ka dhigi doonta in uu si rasmiya u helo shahaadadiisa. Dhinaca kale, 17kii xildhibaan ee SSC ay ka tagtay ayaa la bilaabay in isimo iyo odayaal dhaqameed ay si hordhaca usii qaybiyaan, islamarkaana beelaha loo qaybiyo. Ugu horeyn, beesha Dashiishle oo ka mida beelaha Puntland ayaa waxaa jaantuska cusub ee qaybinta xildhibaanadaasi waxaa kusoo aaday 3 xildhibaan. Leelkase waxaa loo qoondeeyey 3 xildhibaan, sidoo kale Cali Saleebaan waxaa loo qorsheeyey 2 xildhibaan, sidoo kale Cali Jibriil waxaa loo qorsheeyey 2 xildhibaan, Cumar Maxamuud waxaa Bahmar Riixaan loo qorsheeyey in ay helaan 1 xildhibaan. Waxaa sidoo kale Kabtanle loo qorsheeyey 1 xildhibaan, sidoo kale waxaa Ammaanle loo qorsheeyey 1 xildhibaan, Carab Saalax waxaa loo qorsheeyey 1 xildhibaan, sidoo kalena Maganle waxaa loo qorsheeyey 1 xildhibaan, waxaa Kaskiiqaba loo qorsheeyey 1 xildhibaan, sidoo kale Liibaan Gashi waxaa loo qorsheeyey 1 xildhibaan. Sidaas ayaana lagu qaybiyey, iyadoo weliba doodi ay ka taagan tahay. Isimada qorsheeyey islamarkaana qaybiyey ayaa waxa ay kusoo bandhigayaan jaantuskooda shirka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee ay leeyihiin isimada iyo weliba sidoo kale indheergaradka beelahaasi. Dhinaca kale, musharaxa Villa Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in si degdega loogu baahan yahay in guud ahaanba la bedelo dastuurka Puntland, islamarkaana lagu soo daro habraaca iyo weliba sidoo kale qorshaha kala bixidda gobolada SSC iyo weliba sidoo kale in lagu xaqiijiyo xuduudda Puntland, iyadoo laga saarayo sheegashada deegaana Puntland aysan gaarsiisnayn ama maamul kale oo mataan la-ah uu ka jiro. Waxauu sidoo kale xaqiijiyey in ay ka go-an tahay in uu doorashadaasi si xasilooni ah kaga qayb galo. Abshir Cumar Jaamac Haruuse ayaa waxa uu yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, dhowaan ayuuna xilka iska casilay si uu doorashadaasi kaga qayb galo. Bal dhanka kalena aanu aadnay howlgalka xoreynta ee ka socda wadanka. Buurta ku hareereysan ama buuraha u dhow magaalada Caad ayaa noqday gabaadyadii ugu dambeeyey ee kooxda gobolkeedu uu sii qarsoomayo, kuwaasoo doonaya in ay bal sameeyaan iska caabin. Libaaxyo si gaara loogu tababaray islamarkaana ah geesiyaal soo majeystayaal oo iskugu jira gurmadka dadka shacabka ah iyo weliba sidoo kale xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa buuraha dushooda kaga daadanaya, iyadoo weliba la xaqiijiyey in cagcadaan ay kaga baxayaan aagaasi kooxuhu. Wararkii ugu dambeeyay aanu helayno ayaa tilmaamaya in buuraha magaalada Caad iyo weliba sidoo kale Dumaaye ee Dabagalo ay noqdeen goobaha ugu cabsida badan ibid ee meelo dagaal lagu galo, iyadoo weliba kooxdu ay wajahayso mustaqbal xumadii ugu darnayd oo ku aadan in aysan dib usoo laaban karin marka ay gacanta u galaan magaalooyinkaasi ciidanka soo majeystayaasha ah ee aan marnaba dib kaga guranayn magaalo ay gacanta ku dhigaan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in kooxdu ay bilowday in ay ugu yaraan 4 xubnood iska disho ilaa xalay, kuwaasoo ay kaga shakiday in ay dhinaca ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay u goosanayaan. Dhaqdhaqaaqa hoggaanka waxa uu hayay ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ee kasoo gurmaday Gaalkacyo, Kuwaasoo sheegay inay aargoosiga ugu weynaa ay ka sameyn doonaan aaggaasi, islamarkaana ay u aargudayaan shuhadadii kaga dhintay dagaalkii horey sidan oo kale ay Caad ugu qabsadeen iyo weliba sidoo kale kuwii ku dhintay weeraradii lagu qaaday Gaalkacyo iyo meelo kala duwan oo Wisil ay ka mid tahay. Saacadba saacadda ka dambeysana gurmadyadooda ayaa sii xoogeysanaya, waxaana sheegeen inay safka hore ee dagaalka ay askartooda iyo ciidankooduba ay joogaan. Dhambaalka wararka Flowgare, maxay kula muuqataa xaaladda cusub ee Muuse Biixi iyo qirashadiisa ku aadan in dowladdu ay awood yaraysay?